Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Amuuraha Haweenka. Barnaamijka Amuuraha Haweenka isbuuciiba hal mar ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay nala socodsiinaysa anigoo Nasteexa Cabdulqaadir Xasan. Dhanka kaamirada editinka waxaa ka hagaya Cabaas Jedmaani. Barnaamijka Amuuraha Haweenka isbuuc walba sidaad la wada socotaanba isbuuc walba mowduuc gooni ayaan kusoo qaadanaa. Maantana barnaamijka Amuuraha Haweenka waxaynu kaga hadlaynaa dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka uurka leh. Barnaamijka waxaa marti ugu ah muddada hawada ka baxayo Farxiye Maxamuud Yuusuf oo ka shaqeysa caafimaadka arrimaha haweenka. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Amuuraha Haweenka. Waa hagaag, mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Amuuraha Haweenka. Waxaynu gudagalaynaa wareysigeenii, waxaana ila fadhiso Farxiye Maxamuud Yuusuf oo ka shaqeysa arrimaha caafimaadka ee haweenka. Farxiye, waan kugu soo dhaweynayaa Kalsan TV iyo weliba barnaamijka Amuuraha Haweenka oo maanta aada marti inoogu tahay.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay Nasteex Cabdiqaadir iyo dhammaan shaqaalaha TV Kalsan, aada ay u mahadsan yihiin. Barnaamijyada haweenka dhibaatada qabaan iyo barnaamijyada kala duwan aad usoo tabisid bulshadana waan kaaga mahad celinaya, waana ku dhowahay walaal.
Waa kaaga mahad celinaynaa sidaad nooga aqbashay codsigeenii ahaa inaad wareysina siiso, haweenka Soomaaliyeedna aada ka jaahil bixiso waxyaabaha ee ku saabsan mawduuceena maanta quseeye ah ee cudurada ku dhaca haweenka. Su-aasha koowaad een rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad sharaxaad naga siisaa dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka uurka leh.
Dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka uurka leh marka la fiiriyo, uurka asagaaba wuxuu yahay marxalad oo markaas qofka biniaadamka uu hore u ogeyn oo markaas kusoo korodhay, kadibna jirkiisa isbedel ku keenayso. Marka laga hadlayo qofka biniaadamka xaamil wuxuu noqdaa ilaa 6 bilood. Saddex saddex bil ayaa loo qeybiyaa. Saddexda bil ee ugu horeyso waa saddexda bil ee gabadha ay markaas ku jirto xilliga walaca loo yaqaano. Xilligaas markaa way kala duwan yihiin, hooyo kasto qaab ayay u walacdaa, way kala duwan yihiin, isku mid maahan. Saddexda bil kaleeto ku xigto waa xilliga ay markaas walaca ay markaas ay ka baxdo, iyo saddexda bil ee ugu dambeysa ee hooyada culeyska badan ee dareemeyso. Markaa fiirino markaa guud ahaan hooyada waxyaabaha ay dareento markay uurka yeelato, waxaa kamid ah inay hooyada dareento matag inay yeelato. Hooyooyinka qaarkood inay laboonayaan cuntada markay cunaan kadib, labolabo intay qabato soo matagayso, madax xanuun inay dareento. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan jirka, hormoonkii jirka awal shaqada goonida haya ayaa isbedelay. Hormoon waxaa imaaday ilmo abuurayo. Waxyaabaha ugu badan ee hooyooyinka dareemaan waxaa kaloo kamid ah dhabar xanuun inta badan, weliba saddexda bil ee ugu dambeysa uurka hooyada inay dareento dhabar xanuun. Waxaa kaleetoo dareemaan in kaadi heestii inuu culeys, maadaama ilmihii markuu weynaado oo hooyada 8 bil 9 bil markay mareyso kaadida ceshan weyso, kaadi heestii ee culeys uu kasoo koro. Waxyaabaha kale ee dareento waxaa kamid ah hooyada jirkeeda isbedel ayuu ku imaadaa. Hooyooyinka qaarkoodna way la dhuubtaan, caate ayay noqdaan markii la fiiriyo uurka markay leeyihiin. Hooyooyin qaarkoodna waa cayilaan oo jirkoodii cayil ayaa ku darsoomo, wejiga ayay ka cayishaa, qaab dhismeedka wejigeeda dhan uu isbedelaa ama gebi ahaan jirkeeda dhan uu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa skinkeeda xataa inuu sida hore ahayn oo dhaldhalaalka hore uusan jirin oo isbedel ku imaanayo. Waxaa kaleetoo jirto hooyada inay mar walba ay daal dareemeyso, daal iyo madax xanuun iyo laabjeex badan inay hooyada dareento. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo general oo hooyada uurka markay leedahay ay dareento, balse ay ku kala duwan yihiin. Lugaha hooyada inay bararaan, gaar ahaan haddii hooyada ay hooyo shaqaysan tahay ee fadhigeedu badan yahay, ama hooyooyin inta badan ay bararaan way jiraan iyo hooyooyin aan bararin. Waxaa kaleeto jiro in ay hooyada isku aragto dheecaamo yar oo qoyaan yar oo ka imaanaya hoosta, dhanka hoose ka imaanayan way isku aragtaa. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye waxyaabaha hooyada ay la kulmeyso markii ay uurka ay leedahay inta 9-ka bilood lagu guda jiro. Waxaa usii dheer hooyooyin jiran way jiraan oo xanuunsado way jiraan, hooyooyin dhiig la-aan ku dhacdo markay uurka leeyihiin oo dhiigooda hoos u dhaco way jiraan, hooyooyin pressureka uu ku kaco, hooyo sokor ku dhacdo, intaba way dhici kartaa markay uurka leedahay hooyada.
Waa mahadsantahay, Farxiyoy. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo hooyada uurka leh. Markii ay uur yeelato hooyadu, inta badan waxaa dhahday lugaha ayaa barara. Luga bararka hooyada uurka leh ku dhaca maxaa keena?
Luga bararka inta badan waxaa u sababa hooyada haddii ay fadhigeeda uu badan yahay wuu keeni karaa. Haddii uu culeyska oo ilmaha uu ka tab badan yahayna wuu keeni karaa, lugaha way barari karaan hooyada. Marka hooyada waxaa lagula taliyaa intaas markay lugaha bararayaan inay socod ay sameyso, especially markay lugaha bararayaan hooyada waxaa waa xilliga ay 8 bil, 7 bilood, 8 aan 9-ka, 3-da bilo ugu horeyso markay gaarto waaye. Markaasna waxaa miisaankii ilmaha ayaa hoos usoo degayo, culeys iyadoo markaas ay uwal dareesneen ayaa hadda soo kordhay. Culeyskaasa marka wuxuu keenayaa inuu pressure saaro dhanka hoose oo dhan, dhanka hoose oo dhan inuu culeyskaas pressure saaro. Sidaas ay hooyadan lugaha ay ku bararaan. Marka bararkaas waxaa laga yaabaa markii ay dhasho inuu iska baaba'o, ama markii ay socod sameysaba uu baaba'o, kadibna markii ay fadhiga ay dareento, intay fadhida kaliya inay dareento ayaa laga yaabaa.
Hooyada markii ay uur yeelato, weliba bilaha koowaad ay ku jirto, inta badan hooyooyinku waxay noqdaan kuwa walacooda uu saa-id noqdo.
Walaca waa lagu kala duwan yahay. Hooyooyin waxaa jira aan walacin oo waxba arkin oo cunadooda karsadaan oo wax walba ayaga samaystaan, dhibna aan la kulmin. Hooyooyin xanuunsadana oo la xanuunsado oo hosbitaal la galo oo walaca zaaid oo ugu xanuunsadana way jiraan. Marka dhibadhi marka qofku waxay ku xiran tahay hormoonka siduu jirkiisa ula falgalo ku xiran tahay, iyo marka hore qofka siduu ahaa. Qofka marka hore haduu asaga qof daciifsan iska ahaa, haddana sii jirado, cunadii uu ka xirmo, xanuun kasto markaas wuu u nugnaanayaa, qof u nugul ayuu noqonayaa xanuunadii, kadibna qofka wuu sii daciifaya. Balse qofka haduu mar appetite-kiisa cunadii ay u furan tahay oo wax uu cuni karo, difaaciisa wuu iska fiican yahay, marka wixii xanuun kaleeto oo wuu u adkeysanaya. Inta badan marka waxaa lagula taliyaa hooyada xilliga walac labalabadaas iyo mataga markay leedahay, daawooyin ayaa jira ee isticmaasho oo markaas ka yareynayo labalabadii. Kiniinka markay qaadato, cunadii markaas caloosheeda ay ku nagaanayso, aysan dib usoo matagaynin.
Hooyada markii ay uur yeelato, inta badan hooyooyinka way matagaa, dee cunada qaar baan u macaanin hooyooyinka. Markii haweeneyda uur yeelataan ka hadlaynaya, cunooyinka qaar ma macaadaan. Haween waxaa jira xataa saygooda oo kaleeto aada u naca markay uur leeyihiin oo kaleeto, dagaalo badan iyo markii ay saygeeda la joogo in dagaal uu dhex maro oo kaleeto. Marka matag oo kaleeto ma bilaha koowaad unbaa mise ilaa haween ilaa ay ka dhalayaan 9-ka bil ay ka dhameysanayaan haween qaar matagaas wadaa jira?
Wallaahi qof dadka biniaadamka isku mid maahan. Mataga dad aan matagin oo matag lahayn way jiraan, dad matago oo ilaa waqtigay ka dhalaan wadana way jiraan, dad 3-da bil ugu horeysa oo loo yaqaano waxa afka qalaad lagu dhaho morning sickness oo xilliga walac loo yaqaano, intaas wada matagana way jiraan, waa ku xiran tahay. Mida kaleeto qofka maadaama hormoonkii jirkiisii dhan isbedel uu ku imaaday, qofka markaas wuxuu ku jiraa dareen kacsanaan ah oo qofka uu xanaaq dhawaanaya. Hooyada markay uurka leedahay iyo marka ay caadada qabto way ka duwan tahay, marka kale ee caadiga ay tahay way ka duwan tahay, maxaa yeelay jirkeedii falgal kale ayuu sameynaya. Hooyada waxay noqonaysaa qof xanaaqa u nugul ay noqonaysaa, wax yar markii la sameeyo ka damqanaysa ay noqonaysaa. Ma ahan naceeb iyo waxaas kama ahan, laakiin waxaa jiro marka hormonalkan ayaa reaction falgal la sameynayo, sidaas daraadeed xanaaqeeda u badan yahay.
Gabadha markay ugub tahay oo ay uurka koowaad ay yeelato iyo haweeneyda caruur badan soo dhashay, maxay ku kala duwan yihiin ayagu?
Way ku kala duwan yihiin. Gabadha markay ugub tahay, gabar cusub ay tahay, iyo gabadha marka iyo hooyada dhashooyda ahaa la dhahaa, hooyada dhashooyda way kala duwan yihiin. Hooyadan waxaa waaye khibrad badan ayay leedahay, walwal badan ma hayo. Gabadha markay yar tahay uurkii way ka walwaleysaa, Waxyar haduu ku dhaco ilmihii maasi noqda isleedahay, walwal badanaa ku furan. Hadhow ilmahaasee u heynaysaa ay ka walwaleysaa, sidee u naasnuujin doontaa ay ka walwaleysaa. Halka hooyada dhashooyda ah iyada ay maskaxdeeda iska degan tahay, cabsidaas badan aysan ku jirin maadaama ay hore usoo martay iyada. Maxaa yeelay gabdhaha guryaha marka anaga joogno, qaabka aan u dhali lahayn iyo qaabka aan ilmaha u nuujin lahayn intaba hooyooyinka inta badan tababar kuma siiyaan gabdhaha. Waxaa jirto markii ay gabadha dhasho oo ugub markay tahay waxaa la geeyaa guriga hooyadeed, soo ma? Guriga hooyadeed ayaa la geeyaa in 40kii marka meeshaas ay kusoo dhameyso, meeshaasaa lagu soo tababaraa. Tababarka meeshaasay kusoo qaadanaysa cunug sida loo haayo, hooyada tusinayso sida loo qabay. Laakiin hooyo gabadha waxaa fiican marka hore, hadda inkastoo adduunka isbedelay oo gabdhihii ay ayagoo wax barteen haddana internetkii wax walba ka fiirinayaan, gabadhii ha cunuga sida loo haayo, sida loo naasnuujinayo, sida loogu qabeynayo, waxa dhan waxay kala socotaa internetka kala soconaysaa. Wax walba waa loo fududeeyay hadda gabdhaha, sida cunada loo karinayo, ilmaha cuntadii sida loo karinayo, wax walba meeshaasay kala socon kartaa. Balse marka way ku kala duwan yihiin dhanka cabsida, dhanka mustaqbalka cunuga sidee u dhali doontaa, fooshii sidee noqon doontaa. Inkastoo la dhaho foosha markii la gaaro hooyada dhashooda ah ayaa kaga cabsi badan ee gabadha. Tan waxaa waaye xanuunkii ma oga soo maha, uu xanuunka ku imaado waxay isleedahay kana kii ugu dambeeyay, kan waa sidaas ku dhashay. Balse hooyada waxay ogtahay steps-ka ee soo martay dhan, inta jeer wax soo martay, marxalada kala duwan ee soo martay ogtahay. Cunuga dambe iyadana way kasii cabsi badan tahay hooyada dhashooda marka la fiiriyo xilliga foosha. Marka mar walba marka tanna waxay kaga duwan tahay dhanka shaqadii iyo waxyaabihii future-ka cunuga loo qaban lahaa iyo cunug sidii loo daryeeli lahaa, waxaasoo dhan way kaga duwan tahay. Difference-gaasa u dhexeeya.
Farxiya, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cudurka dhiigkarka la dhahaa haweeneyda markii uur leedahay miyuu ku dhacaa?
Dhiigkarka kuma xirna markay uurka leedahay keliya. Qofka biniaadamka dhiigkarka waa cudur wuu ku dhici karaa. Waa dhiiggiisa sare u kaco, dhiigga cadaadiskiisa sare u kaco, dhiigga sare iyo dhiigga hooseba. Inta badan hooyooyinka wuu ku dhacaa, maxaa yeelay hooyooyinka waxaa u nugul markay uurka leeyihiin. Hooyooyinka Soomaalida inta badan waxay isticmaalaan cusbada ee zaaid u cunaan, wax dhanaana rabnaa ay dhahaan, dhanaanka cusbadaas ay badsanayaan ayaa waxay u keenaysaa inuu ka qayb qaadato inuu hooyadii dhiigkar meeshaas uu ku dhaco. Marka hooyada uur kalena wuu ku dhacaa, markuu ku dhacana ilmaha saameyn ku yeelanaya. Hooyada markuu pressure kusoo boodo ilmaha, marka waxaa laga yaabaa xilligaas marxaladuu marayay inuu khalkhal galo ilmaha, wadna garaaciisa inuu isbedel ku imaado. Mararka qaarkood waxaa dhacdo hadday gaarto hooyada xilliga laga dhalin lahaa in qaliin inta lagu sameeyo ilmaha laga soo saaro si cunuga uusan saameyn ugu yeelanin. Marka inta badan Soomaalida gabdhaheena waxaa ku dhaco inta badan preeclampsia oo high blood pressure kusoo boodo, iyo hooyada sokorta markay qabto kaleeto, labadaba ilmaha saameyn ay kusii yeeshaa markay hooyada uurka leh ay ku dhacaan.
Waa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Amuuraha Haweenka oo idinkaga imaanaya Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Amuuraha Haweenka, sidaad la socotaanba, isbuuciiba mowduuc ayaan kusoo qaadanaa. Isbuucan waxaynu kusoo qaadanay cudurada ku dhaca hooyada uurka leh. Waxaana marti igu ah barnaamijka islamarkaana su-aalo aan weydiineynay Farxiye Maxamuud Yuusuf oo ka shaqeysa caafimaadka arrimaha haweenka. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Amuuraha ayaan ku guda jirnaa. Farxiye, waxaad sharaxaad inaga soo siisay cudurada ku dhaca hooyada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan hooyada uurka leh. Marka haweeneyda uurka leh intee jeer ayaa laga rabaa inay booqato isbitaalada oo kaleeto?
Hooyada sideedaba, hooyada markay uurka leedahay waxay u kala qaybsan tahay saddex jeer. 3 months-ka ugu horeeya, 3da bil ee ugu horeysa, hooyada waxaa fiican inay markay isku aragto inay goob caafimaad tagto. Markay ogaato inay ka maqan tahay caadadeeda bishii loogu talagalay xiligeeda markay dhaafto, hooyada inay goob caafimaad la xiriirto ayaa wanaagsan. Kadibna goobtaas caafimaad waxay ku ogaanaysaa inay uur leedahay iyo inay caadadii jirib kale ay ku maqan tahay in kaleeto, taasay ogaanaysaa. Markay ogaato hooyada inay uur leedahay, meeshaas ayaa dhakhtarkii wuxuu ugu soo qorayaa daawooyinkii labalabada u isticmaali lahayd, waxyaaba mataga ka celin lahaa. Haddii ay marka ay hadday soo laabato ay dareento inay iska caafimaad qabto, Waa okay. Kadib hadday wax problem ku aragto, mar walba waa inay ku laabataa goobta caafimaadka si oo mar walba check up loogu sameeyo. Waxaa fiican saddex jeer, afar jeer inay booqato goobta caafimaadka, oo MCH ha noqoto ama isbitaal dhakhtar ay ku xiran tahay ha noqoto. Mar walba inay ku xirnaato oo xaaladeeda wixii kusoo kordho dhakhtarkaas ay u sheegto warbixinteeda ayaa wanaagsan hooyada. Gaar ahaan hooyada haday wax yar dhiig yar haday isku aragto, inay sii seexato ma ahan oo inay iska indhatirto ma ahan, maxaa yeelay calaamad khatar tilmaameysa waaye. Inay goobta caafimaadka markaas si degdeg ay ku gaarto waa muhiim. Marka inta badan marka dadka waxay booqdaan afar jeer, saddex jeer. Waxay ku xiran tahay marka qofka xaaladiisa caafimaad heerkay mareysa ku xiran tahay.
Haweeneyda uurka leh foosha sidee bay ku dareemi kartaa?
Foosha hooyada waxay dareentaa, horta sideedaba hooyada markay sagaalkeeda bil ay dhameysato ayay foosha imaataa. Hooyooyin ku darsada 2 isbuuc way jiraan sagaalkooda bil. Inta badan marka waxaa la dhahaa qofka markuu kombyuutarka isa saarayo wuxuu cabiraa weeks, isbuucyo waaye. 40 isbuuc, 42 isbuuc ee hooyada gaari kartaa. Hooyada waxyaabaha ay dareemeyso waxaa kamid ah, markii ay foosha soo dhowdahay, waxyaabaha ay hooyada dareemeyso waxaa kamid ah in ilmihii uu isa soo gediyo oo madaxiisii ay hooyada ka dareento, simaha ay ka dareento, salka uu soo galo. Waxay kaleeto dareemi kartaa in ay aragto dhiig yariis oo ka imaanaya inay aragto, ama in ay aragto biyihii oo soo dilaacay markaas inay dareento. Ama ka hor hooyada waxay dareentaa waxaa la dhaho caloosha in lagama jeeraayo kale, caloosha in lagama jeeraayo, dhabarka inuu zaaid usii xanuunayo, habeenkii nabar nabar yaryar oo qabanayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay tilmaamayaan foosha inay dhowdahay oo mar dhow ay usoo socotay tilmaamayaan. Markii la gaarana foosha waxay u kala baxdaa maraaxil kala duwan. Saddex marxalada loo kala qaadaa. Marxaladaas waxaa kamid ah foolqabashada ama maroojinta hooyada la maroojinayo, oo marka kow ku bilaabanayso marxalada koowaad waaye. Markay ku bilaabato waxaa isfuraya afka minka. Minka afkiisa markuu 0 ilaa 3 centimeter ayuu furmanaya, wuu sii soconaya ilaa uu ka gaaro 7 centimeter. Labo nabarka hooyada qabanaya waxaa loo yaqaan afka qalaad lagu dhaho contraction ama Soomaaliyan waxaa waaye maroojinta ama foolqabashada. Waxay noqonaysaa 2 daqiiqo kadib, 4 daqiiqo kadib hooyada in la qabto, nabarka uu qabto ilaa heer la gaaro 30 second kadib hooyada ilbiriqsi ee mareysa nabarka uu sii qabanayo. Taas marka waxaa noqonaya number two. Marxalada labaad waxay noqonaysaa minka afkiisa inuu si dhammaystiran oo u furmo, uu diyaar u yahay ilmaha inuu markaas kasoo baxo. Marxalada saddexaadna waxaa ilmihii oo meesha. Marxalada labaad dhakhtarka markaas ayuu hooyada wuxuu ku dhahayaa "Exdheh", wax loo yaqaan pushing, inay hooyada sameyso, iyada isriixdo si ilmihii uu si tartiib meesha usoo maro. Marxalada saddexaad waa marxalada ilmaha uu soo gudbayo meeshaas, marinkaas uu soo gudbayo, kadibna uu mandheertina meesha laga soo saarayo. Sidaas ayaa waxay noqonaysaa maraaxisha kala duwan ee foosha dhalmada ay mareyso. Intaas marka saacadaha ay qaadato, 2 saac ayay qaadan kartaa inta processkaas socdo dhan, 2 saac complete ay qaadataa inta badan.
Hooyooyinka inta badan ee haweeneyda markii ay dhashoy tahay walwal badan kama qabto dhalmadeeda iyo inay foosha dhibaato kala kulmeyso. Marka haweenku inta badan waxay sameeyaan inay umuliso guryahooda joogo kaleeto kaalay iyo dhaliya ay dhahaan, aysan isbitaallo iyo dhaqaatiir badan aysan la xiriirin. Arrimahaas ka hor?
Way jirtaa hooyooyin aan la xiriirin oo inta badan ku dhala goobaha guryaha ku dhala, umuliso dhaqameedka ku dhala, aaminsan maskaxdoodii ay aaminsan tahay. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin isbitaalka in ay ka qabaan dadka inta badan. Hooyadii waxaa la dhahaa cunuga haduu problem ku imaado, hooyadin waxaa la dhahayaa waxaa lagu sameynaya qalin ayaa lagu sameynaya. Inta badan marka hooyooyinka waxyaabahaas ay ka cabsadaano isbitaalka qaliin uu sameynaya ay aaminsan yihiin, sidaasay guryahooda ugu dhalaan. Iyo qaar aaminsan maskaxdooda aan laga tiri karin oo meeshaas umuliso dhaqameedka aaminsan way jiraan, iyo qaar duruuf ay u geynayso lacagta dhaqaalaha aan iska bixin karin isbitaalka. Maxaa yeele isbitaal free oo hooyada dhalaanka markay dhasho free oo dhaleyso, tartiib waxeeda dhan loo nidaaminayo ma jiro. Ilaa ay hadda wax oo free ah ma jiro. Saas daraadeed hooyada maadaama qarashkaas aysan awoodin.
Gurigeeda iskaga dhaleysa maamada oo lacagta yar iyo baatigeeda iyo inta ay siin karto oo intaas sano ay daris ahaayeen oo wixii u awood ilmaha ka qaban karto ayay ku ag dhaleysaa. Taasna khatarteeda ay leedahay. Iyadana waa maamo wax badbaadinayso oo dhankeeda bini-aadanimada ka shaqeynayso, balse mar walba waxaa imaan kara dhibaatooyin ayaa ku imaan kara hooyada, ku imaan kara ilmaha, ku imaan kara marka xilliga dhalmada la taagan yahay.
Waay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Amuuraha Haweenka oo idinkaga imaanaya TV Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Amuuraha Haweenka, sidaad la socoteenba, waxaa marti igu ah Farxiye Maxamuud Yuusuf oo ka shaqeysa caafimaadka arrimaha haweenka. Waxaynu ka wareysanaynay dhibaatooyinka ay haweenka kala kulmaan intay ku guda jiraan intay haweeneyda uur leedahay. Su-aashaan raba inaan Farxiye ku weydiiyo waxay tahay dhibaatooyinka ay hooyada uur kale kala kulmeyso intay ku guda jirto dhalmada.
Dhibaatooyinka hooyada uurka leh ay la kulanto markay dhaleyso waxaa kamid ah hooyadii markay foolaneyso waxa loo yaqaano afka qalaad lagu dhaho failure progress, hooyadii inay fooshi ay ku dheeraato waay ya foosha hooyada inay ku dheeraato. Daraasad la sameeyey inta badan waxaa la dhahaa foosha hooyada waxay ku dheeraan kartaa hooyada markay tahay hooyo ugub ah 20 saacadood, hooyo dhashow ahna 14 saacadood. Markii intaas lagu guda jiro ayaa waxaa la dhihi karaa 14 saac kadib hooyada markay foolinayso ayaa waxaa la dhihi karaa foosha way ku dheeraatay. Gabadha markay tahayna ay ugub tahayna 20 saacadood markay foolinayso. Foosha markay hooyada ku dheeraato waxaa kamid ah in ay gabadhii dhixdii iyo nabarkii qabanayay foolqabashadii uu xamiid, waxaa la dhahaa Soomaalida af Soomaali waxay ku dhahaan nabarkeeda xamiid waaye ee dhahaan, nabarkii inuusan si fiican u qabanaynin gabadha. Wuu qabanayaa, saacado ka maqnaanaya, haddana wuu qabanaya, saacado ka maqnaanaya. Taasna waxay keenaysaa in afka minka uu inuu furmo loogu talagalay oo 10 centimeter inuu gaaro loogu talagalay inuu si tartiib tartiib u furmanayo. Taasaa sababi karto uu si xoogan oo dhagdhag u dhahaynin. Ilmaha ee hooyada ay sidana haduu uu culeys weyn uu yacni ilmo weyn uu yahayna, waxay keeni kartaa in hooyadii ay foolqabashadii ay ku yaraato. Waxaa kaleeto kamid ah hooyada haddii ay ilmo dhashooy ay badneed, hooyo ilmo badan, 10 cunug, 8 cunug, in badan hadday soo dhasheen, iyadana waxay keenaysaa in oo fooshi ay ku dheeraato. Taasna way keenaysaa. Waxaa kaleeto kamid ah hooyada inuu walwal ku furan yahay oo kale, walwal iyo cabsi badan markay hooyada ku furan tahay, foosha iyadana way ku dheeraataa. Inta badan marka waxaa lagula taliyaa inay hooyadaas ay isdejiso, ay socodna sameyso mar walba. Foosha socodka u fiican qofka inuu iska jiifto iyo inuu socdo waxaa u fiican socodkaas. Marka dhaqdhaqaaqaas wuxuu ka qayb qaadanaya nabarka inuu qabto hooyada, inay hooyada socoto ama biyo oo kulul inay ku qabaysato. Haddii intaas wax looga waayana, in hooyadii medication, daaweyn loo sameeyo oo laga fooliyo, daawo inta la geliyo kaniini laga fooliyo. Haddii taas ay ku dhali weysana, iyadana waa in markaas ay qaliin loo sameeya noqonaysaa. Taas waa mid oo problemada ku imaado hooyada marka ay dhalaysa kamid ah. Waxaa kaleeto kamid ah hooyada in xilligay foolanaysa la dareemo in ilmihii uu khalkhal ku jiro xaaladiisa, ama waxaa laga dhageystaa ilmaha garaaca wadnihiisa la dhageystaa mar walba oo hooyada ay foolanayso oo nabarka uu qabanayo. Ilmaha garaaca wadnihiisa in la dhageysto waa qasab, si uu inuu xaaladiisa ay sugan tahay iyo inuu khalkhal ku jiro loo ogaado. Haddii la arka garaaca wadnaha ilmaha oo saxneyn oo marna hoos u dhacayo marna kor aadayo, waxay keenaysaa iyadana ilmihii ayay khatar gelinaysaa. Ilmaha dhaqdhaqaaqa uu sameynayeen, ilmaha mar walbo waxay ku jiraan meel dahaaran oo biyo ay ku dhex oo Ilaah ugu talagalay. Dhaqdhaqaaqi markaas ay sameynayeen, lugta u dhaqaajinaya, gacanta u dhaqaajinaya, wixii dhan haddii la arkay inaysan dhaqdhaqaaq fiican sameyneynin, iyadana ilmahaas inuu khatar ku jiro ay tilmaamaysa. Waa xilliga hooyada markaas ay foolanayso oo la dhahayo marka hooyadii ilmihii khatar ku jiro in la kala badbaadiyo mudan yihiin, ama ilmihii inuu biyihii beesha biyihii uu ku dhex jiray ay ku yaraadaan ama oksijiinka uu ku yaraado. Inta badan taas waxay dhacdaa hooyada markay hypertension, dhiigkar qabto, ama kalamsada kusoo boodo, ama sokorta ay qabto, ama hooyada markay anemic ay tahay, dhiig la-aan markay tahay, intaas ayay dhacdaa. Marka waxyaabo lagula tacaalo hooyada in oxygen markaas lagula dadaalo. Ilmihii hadduu markaas soo bixi karo, qalab vacuum la dhaha jiro lagu soo saaro. Hadduu soo bixi karin, waa in markaas qaliin hooyadii markaas loo diyaariya. Hooyooyin marxaladaas maraayo oo markii loo sheego ilmahaadii garaaca wadnihiisa ma fiicno, Oksijiinka ilmaha ku yar, biyaha ka dhamaada markii la dhaho, waxyaabahaas oo dhan iska ignore garayaa jiro oo aan aaminsaneyn oo sidaanaan ku dhalayaa dhahaya, hadhowna markii ay dhashana ilmihii oo meeshii daqiiqado kadib oo meesha ku geeriyoodo. Maxaa yeelay intaas badan jijid badan uu soo maray, marxaladiisa lagama gaarin. Marka taas waa mid. Waxaa jirto waxyaabo inta badan ee haweenka u badan oo la dhaho afka qalaad waxa lagu dhaho placenta previa waxa la dhaho, oo ah placentadii inay isku daboosho ama dhinac ay ka qabsato afka minka, kadibna hooyada ay isku aragtay dhiig yar. Inta badan hooyada markay 8 bil, 9 bil ee mareysay dhacdaa ama xilliga foosha ay gaari rabtay dhacdaa, waa markay dhiig yar ay isku arkaysaa hooyada ama dhiig badana hadhow imaan karo. Taas markay dhacdana hooyada waxaa waaye markaas in qaliin lagu sameeyo. Inta badan waxaa la 200 ee haweenba hal qof ay kaga dhacdaa. Waa bilaha ugu dambeeya inta badan u badan tahay. Waxaana sababo haddii minka hore qaliin loogu sameeyo kaleeto way ku dhici kartaa. Hooyada hadday tahay mid oo sigareet isticmaasho way ku dhici kartaa, ama hooyooyinka da-dooda ay ka weyntahay 35-ta sano, ama hooyada ilmaha badan soo dhashay. Mar walba hooyada ilmaha badan soo dhashay waxaa loo leeyahay wuu jilcayaa minka, murqaha minka uu leeyahay oo dhan ayaa jilic noqonaya. Marka hooyada markuu dhiigaas ka socdo waxaa lagula taliyaa inay sameyso isbitaal ay jiifato, ay sariirta jiifto kaliya isbitaalkii. Haddii kees daran ay tahay markaas hooyada waxaa loo qoraa inay isbitaalka jiifto, aysan kasoo kicin sariirtaas aysan kasoo kicin. Haddii zaaid u dhiigbaxdana in dhiigbaxaas laga joojiyo oo balaad kale lagu shubo, ama hooyadii in haddii la arko inay ilmihii iyada khatar markaas ku jiraan qaliin loo sameeyo, ilmaha laga soo saaro. Taasna waa dhibaatooyinka ku imaado hooyooyinka. Iyo waxaa kaleeto ku imaado dilaac inuu ku imaado ilmagaleenka. Dilaac ilmagaleenka hooyo qaliin lagu sameeyo kale sanadka hore la qalay, haddii ay uur hore ka qaado nabarkii marka aan si fiican u bogsanin, culeyska ilmaha inay dilaacayaana laga yaabaa meeshaas inay dilaacdo. Dilaacaas marka wuxuu keenayaa in uu hadhow khatar hooyadana khatar inuu geliyo, ilmihiina khatar uu galo oo oksijiinka uu ku yaraado oo ilmaha yarka. Markaas iyadana waxay inta badan waa in markaas loo sameeyo markaas xaalad caafimaad oo degdeg loo sameeyo noqonaysa. Waxaa jira hooyooyin markay dhalayaan isla markiiba la dhaho ilmaha position, yacni booskii laga rabay sida la rabo ilmaha waxaa la rabaa inay madax keen noqdaan. Hooyadii markay dhalayso waxaa laga yaabaa ilmaheedii inta badan madax keen suu ahaa ee caadi isku baleynaysay, xili dambo inuu isu bedelo 2 isbuuc kadib iyadoo dhalmada isku diyaarinayso inuu isbedel sameeyo, ilmaha madaxiisii uu kor aado, uu dabakeen noqdo, ama inuu isdadbo oo dhinankii lafdhabartii oo kaleeto inay ku aado meeshii dhalmada kasoo kanaalkuu mari lahaa inay lafdhabartiisa ku aado, ama hooyadii madaxa inuu cunuga keeno garbihiina uu soo hormarina gadaal uu ceshto. Waxyaabahaas oo dhanna way dhacdaa. Waxaa la dhahaa afka qalaad waxaa lagu dhahaa malposition. Ilmaha sidaasoo kale xal kale ma lahan haddaysan haysanin shaqaale caafimaad oo si sax u tababaran oo kasoo saari kara meeshaas oo farsamooyin badan sameyn kara. Haddaysan haysanin waxay noqonaysaa hooyadii in qaliin lagu sameeyo. Hadda mostly dhakhaatiirta iskuma daaliyaan ilmaha hadduu noqdo dabakeen. Waayigi hore hooyooyinka waxay kuleeyihiin waayigi hore dabakeen waa lagu dhali jiray kuleeyihiin, waa lagu dhali jiray, laakiin hooyada way ku rafaadi jirtay oo hooyadana way ku rafaadi jirtay, ilmahana wuu rafaadi jiray. Qaarkii wixii ilaah nooleynaya nool ayagoo rafaadsan ay meesha kasoo bixi jireen. Marka inta badan hadda ilmaha hadduu noqdo madax keenba hadduusan ahayn uu isbedelo positionka oo loogu talagalay oo madax keenka hadduu iska bedelo ilmaha, waxaa la sameeyaa qaliin ayaa loo sameeyaa hooyadii ilmaha iyadoo la daalinbo qaliin ayaa loo sameeyaa. Dhibaatooyinka imaan kara markii hooyada dhalaysa ugu dara inta badan oo gabdhaha Soomaalidana ku dhacda waxaa kamid ah dhiigbax badan inuu imaado. Hooyada markay dhalayso 500 ml oo dhiig ah ayaa mar walba ka baxo oo ilmaha hal ilmo markay dhalayso. Hooyada markii la qalaayana 1000 ml ayaa ka baxo. That's why mar walba hooyada markii la qalayo dhiig ha lagu shubo loo leeyahay. Hooyada markii ay dhasho kadib, hooyada dhashooda ee caadiga u dhashay oo aan la qalin, markay gurigeeda ku laabato ama intay isbitaalka ku dhex jirto waxaa laga yaabaa inay dhiigbax badan sameyso oo wax yar oo xuub kamid ah balaasantadii meesha looga soo tagaa laga yaabaa dhiigbax badan inay sameyso oo khatar gelin karto hooyadii inay u dhimataa laga yaaba dhiigbaxaas. Marka walba marka hooyada waxay ku fiican tahay goob caafimaad inay ku dhasho.
Dhiigbaxaas marka goob caafimaad hadday joogto waa lala tacaalayaa, dibaa haddana meesha operationka loo gelina, dibaa looga soo saaraya meesha xuubkii meeshaas ku haray, waa laga soo nadiifinaya. Kadib marka dhiig inuu istaago waa lala tacaalaya. Balse hooyada haddii ay ku dhasho umuliso dhaqameedka, hadday ku dhasho xaafadii, dhiigbaxaas iyadoo dhiig baxaysa ayaa waxaa laga yaabaa goob caafimaad in la keeno. Inta la isjijiidayo oo la diiwaangelinayo oo maxaa ku dhacay intee laga keeno la dhahayan, dhiig bixi inuu ay usii dhimato maamada, taasay khatar ugu jirtaa. Marka mar walba hooyada waxaa fiican hadday isku aragto xaamil, hadday isku aragto, waxaa wanaagsan inay la xiriirto goob caafimaad mar walba, taas ayaa wanaagsan.
Farxiye Maxamed Yuusuf, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in haweenka ka daawanaya TV Kalsan ee ku tixan barnaamijka Amuuraha Haweenka inay aada uga bogteen sharaxaadii ee dheereed ee aad ka bixisay hooyada uurka leh dhibaatooyinka ay la kulanto. Qaybihii dambe ee barnaamijka Amuuraha Haweenka ayaan isla soo gaarnay. Waxaad naga daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Kalsan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Su-aasha ugu dambeyso haddii aan ku weydiiyo, dee sharaxaad dheer baad naga siisay dhibaatooyinka ee hooyada uurka leh ay la kulanto. Ugu dambeyn, haweenka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, ka daawanaya TV-ga, maxaad baaqo u direysaa?
Ugu dambeyn, hooyo kasta waxaan kula talin lahaa inay mar walba ay la xiriirto goobta caafimaadka. Hooyada haddii ay dhiiga caadada ay weyso bisha ugu horeyso, kadib inay goob caafimaad tagto. Markii loo sheego hooyada inay uur leedahay, ay mar walba dhakhtarkeeda ku xirnaato ama MCH ka ay ku xirnaato. Hooyada mar walba inay iska ilaaliso cunooyinka oo dhibaatada u keenayo markay uurka leedahay, sida cusbadoo kaleeto, sokorta badan, cusbada badan, waxaasoo dhan inay iska ilaaliso. Culeyska inay hooyada iska ilaaliso, waxyaabaha culeyska ay qaadayso. Hooyooyin badanoo waxaa jiro daaha xira intay dhahaan, meel intay koraan haddana meeshii intay kasoo yar dhacdo ilmahooda saas ku waayo. Ilmaha mas-uuliyada ka saaran markay uurka caloosha ay ku jiraan, mas-uuliyada ka saaran markay banaanka usoo baxaan, mas-uuliyada ka saaran. Mar walba marka mas-uuliyadda ku saaran inaad taxadar yeelatid oo aad ku dadaashid waa muhiim. Hooyo kasta markay walaacdo appetite-ka wuu ka xirmaa. Saasay tahay, waxaa la rabaa hooyada iyadoo appetite-ka ka xiran yahay haddana inay isku qasabto cunadii. Waxaa jirta hooyooyin dhahaya cunadan ma cuni kari markay walaca tahay. Cunadan adoo cuni karin haddana faa-iida haday ku leedahay oo ilmaha dartiis waa inaa u cunta. Hooyada inta ugu badan ee inay iska ilaaliso loo baahan yahay waxaa waaye dhiig inuu ku yaraado. Dhiig hadduu ku yaraado waa halis, iyadana halisay ku jirtaa, ilmaheedana halisuu ku jiraa. Waa inay isticmaashaa cunooyinka dhiiga sarada u qaadayo, qudaartoo kaleeto, qudaarta cagaaran, koostada, masalaatada, hilibka, waxyaabahaas dhan hooyada inay ku dadaasho oo dhiigeeda uu sare ugu kaco si ay iyadana ay u noqoto hooyo xoogan. Mar walba hooyada hadday difaaceedu adag yahay ee caafimaadkeedu u fiican yahay, waxay dhalaysaa ilmo caafimaad qabay dhalaysaa. Hooyada hadday xanuunsato xilliga ay uurka leedahay, waxay noqonaysaa ilmihiina inuu la xanuunsado, ilmo miisaankiisa yaryahay hadhow meesha inuu kasoo baxo. Marka si aad ilmahaada hadhow isbitaal iyo la rafaadin, waxay noqonaysaa xilliga uurkale inaad isku dadaashid waay. Nafaqadaada, jirkaaga waxa dhan oo u baahan yahay inaad ku dadaashid, caafimaadkaadana goob caafimaad inaad ku xirnaatid oo dhakhtarku wuxuu kusoo dhahay la socotid. Kadibna ilmaha waxay noqonayaan hadhow ilmo oo miisaankiisa sax yahay, 3 kg la rabay si sax ugu dhasho.
Aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa sidoo quruxda badan ee aad nagala qayb gashay barnaamijka Amuuraha Haweenka TV Kalsan.
Adaa mudan, Nasar Cabdiqaadir, aada mahadsan tahay.
Waag daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogateen barnaamijka Amuuraha Haweenka oo isbuucan aynu kusoo qaadanay, islamarkaana mowduuceenu uu ahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka. Barnaamijka waxaa igala qeyb gashay islamarkaana aynu ku wareysanaynay Farxiye Maxamuud Yuusuf oo ka shaqeysa caafimaadka arrimaha haweenka. Waan rajeynayaa inaad la wada dhacdeen islamarkaana wax badan aad ka faa-iideen sharaxaadii ay ka bixisay haweenka uurka leh dhibaatooyinka ay la kulmaan. Barnaamijka waxaa idiin soo saarta anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan, dhanka kaamirada editinka waxaa ka hagayay Cabaas Jadmaani. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka barnaamijka Amuuraha Haweenka. Intaan barnaamijkan kiisa xigaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.